Muuqaalkan uu Ra-iisul Wasaare Xamse uga hadlay dowladdii kacaanka iyo Maxamed Siyaad Barre ayaa waxa uu Soomaalida dhexdeeda ka dhaliyey dood weyn iyo khilaaf badan.
Soomaaliya kacaankii baa maskaxda ka duufsaday.
Waxayna dadkii Soomaaliyeed u kala jabeen labo: qaar taageeraya Maxamed Siyaad Barre iyo xukunkiisii oo caynaya Ra-iisul Wasaare Xamse, iyo kuwo la saftay Ra-iisul Wasaare Xamse oo isaga difaacaya. Haddaba muuqaalkan ayaa lagu kala bixi doonaa, waxaana ku samayn doonaa codayn loogu kala codaynayo dowladdii kacaanka ee Maxamed Siyaad Barre iyo wixii ka dambeeyey ee madax iyo dowlado kala duwan ahaa, annagoo ka fiirinayna dhanka waxqabadkooda iyo positive-kooda, iyo sidoo kale waxyaabihii ay qaldeen iyo dhibaatooyinkii ay geysteen. Inta aanan codaynta bilaabinna, waxaan sawir guud ka bixin doonaa dowladdii kacaanka iyo waxyaabo xujo ah oo ilaa hadda cid samaysay oo samayn kartaa aysan jirin. Adiguna waad ila arki doontaa, waana hubaa inaad dhihi doonto tani waa xujo weligeed u xirnaan doonta laguna xasuusnaan doono dowladdii kacaanka ee Maxamed Siyaad Barre. Waana sababta keentay in dowladdaas, ayadoo intaas oo madaxweyne ka dambeeyeen, aysan ilaa hadda dadka maskaxdooda ka bixin, mar kasta la hadal hayo, oo xitaa madaxdeennii ay sheegayaan, oo Ra-iisul Wasaare Xamse uu ka mid yahay, oo ay leeyihiin dadka weli waxaa maskaxda kaga jirta maamulkii kacaanka. Sidoo kale in arrintaas saxta waxyaabaha lagu dareemaya waxaa ka mid ah in ay jiraan dad u difaacaya maanta dowladdaasi sidii inay tahay dowlad hadda waddanka ka talisa. Arrimahaas oo dhan ayaan muuqaalkan si kooban iskula gorfayn doonaa oo meel dhow aan wax idinka tusi doono. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada, muuqaalka like saar, haddii aad igu cusub tahayna ha hilmaamin inaad igu soo biirto, aad ka mid noqoto asxaabteyda aadka aadka u sharafta badan ee halkaan iiga xiran. Asbuucan hadalhaynta ugu badan waxay ahayd doodda u dhaxaysa dowladdii kacaanka iyo dowladihii kale ee ka dambeeyey, oo ay ugu horeysa midda hadda jirta. Waxayna arrintaasi ku timid kadib markii Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu yidhi dadkeena Soomaaliyeed waxaa weli maskaxda kaga qunfulan kacaankii iyo waxyaaba la xiriira, isagoo markaasi sheegaya in kacaanku uusan wax fiican ahayn, haddii uu fiican yahayna uusan waddanku sidaani ku dambeeyeen, meesha xun ee hadda la joogana uusan la dhigi lahayn. Kadibna hadalkiisaasi waxa uu sababay dood badan iyo mataqaanaa in dadkii Soomaaliyeed ay laba u kala jabaan oo la iska hor imaado, welibana ay ka dhalato in madaxdii Soomaaliyeed la caayo, haddii ay noqon lahayd kuwii hore ee dhintay ee laga hadlayey iyo sidoo kale kuwa hadda jooga oo uu ka mid yahay Ra-iisul Wasaaraha naftarkiisu. Waxayna ahayd arrin si fudud ku bilaabatay, laakiin noqotay arrin weyn oo u muuqatay mid aan la xakamayn karin. Haddaba aan kula wadaago waxyaabaha aan xujada ku tilmaamay ee u xiran dowladdii kacaanka iyo Maxamed Siyaad Barre, oo asaga weligiis lagu xasuusan doono, aysan u badnayn inay cid kale ka daba samayso, iyo sidoo kale waxyaabaha ay dowladaha dambe ee hadda jira, gaar ahaan 10kii sano ugu dambeeyey, ay uga fiican yihiin dowladdaasi hore. Kadibna waxaan kusii xijin doonaa codaynta iyo inaan aragtidiina idin weydiiyo oo aad u kala codaysaan labada dhinac oo ay doodoodu weligeed aysan dhammaanaynin, bal si loo ogaado dhanka ay dadka Soomaaliyeed u badan yihiin. Haddii aan ku bilaabo dowladdii hore ee kacaanka ee Maxamed Siyaad Barre, waxyaabaha ay samaysay weligeed lagu xasuusan doono oo xujada iyaga bis u xiran noqon doona waxaa ka mid ah, haddii aan qaar ka mid a kuu soo qabto, qoriddii afka Soomaaliga. Ka hor dowladdii Maxamed Siyaad Barre, sanadkii 1972dii wixii ka horreeyey, af Soomaaligu waxa uu ahaa mid lagu qoro luuqado kale sida Carabiga iyo luuqadaha kale ee Laatiinka ah, iyadoo la raacayo dhawaaqa qofka sida uu afkiisa uga dhahayo. Mana aysan jirin far rasmi ah oo la yidhaahdo af Soomaali oo qormata oo lagu qori karo warqadaha dowladda, buugaagta iyo sidoo kale fariimaha ay dadku wadaagayaan. Maxamed Siyaad Barre iyo dowladdiisii kacaanka ayaa waxay xil iska saareen in afkooda uu noqdo mid qormaya si la mid ah luuqadaha kale ee caalamka looga hadlo. Waxaa la geliyey waqti fara badan, waxaa la geliyey lacag, waxaa sidoo kale loo saaray macallimiin iyo dad aqoon-yahano ah. Markii la diyaariyey oo la isku raacay afka Soomaaligu sida uu u qormayo iyo qaabka uu noqonayo, haddana waxa ay shaqo weyne ka imaatay sida dadka loo gaarsiin lahaa oo loo bari lahaa. Marka hore waxaa laga bilaabay dadka magaalooyinka ku nool, iskuullada jooga oo waxbarashada ku dhex jira. Kadibna waxaa la sameeyey barnaamij la yidhaahdo ololihii horumarinta afka Soomaaliga ee reer miiga. Kadibna waxaa macallimiin fara badan iyo ardadii laga soo saaray magaalooyinka loo kala diray dhammaan gobolladii ay xilligaas Soomaaliya ka koobneed, waxaana dadkii si fiican loo gaarsiiyey afkii Soomaaliga qoraalkiisii oo dhammaystiran. Xilligaasna dadka Soomaaliyeed waxa ay noqdeen reer mii iyo reer magaalba mid ka mid ah bulshooyinka ugu horumarsan markii ay noqoto wax akhriska iyo wax qoraalka. In dowladdii kacaanka ee Maxamed Siyaad Barre ay sabab u ahayd in afka Soomaaliga la qoro oo uu noqdo wax caadi oo dadku isku qori karaan, waxay noqonaysaa waxqabad weyn oo iyagu ay sameeyeen iyo xujo u xiran oo aan weligeed la furi doonin. Markii aan kuleeyahay xujana, waxa ay tahay waa wax adigu aad samaysay oo aysan macquul ahayn dadka kale inay sameeyaan. Sidaas darteed ayaan xujo u dhahayaa. Afka Soomaaliga in dowladdii kacaanka ay qortayna waa mid ka mid a xujooyinka ugu waaweyn ee ay haysato. Qoraalkan af Soomaaliga ee aad meel kasta ku qorayso, haddii ay noqon lahayd inaad warqado iyo dukumentiyo ku diyaariso, buugaag ku qorto, iyo xitaa fariimaha aad u qorayso.
Gabadha ama wiilka aad shukaansanayso. Dabcan qofka ka dambeeyey in qoraalkaas aan yeelano waxa uu ahaa Maxamed Siyaad Barre iyo dowladdiisa kacaanka iyo dadkii la shaqaynayay. Arrinta kale ee waxqabadka ah ee iyaduna xujada noqonaysa waxa ay tahay dhismihii wadooyinka Soomaaliya oo dhan. Waxaa jiray jidad laami ah oo dhammaantood ka wada bilowda magaalada Muqdisho oo kala aada koonfurta, bariga iyo waqooyiga Soomaaliya. Waxa uu laami isku xirayay laga bilaabo magaalada Muqdisho ilaa iyo magaalada Boosaaso, laga bilaabo mar kale magaalada Muqdisho ilaa iyo magaalada Hargeysa, mar kale laga bilaabo magaalada Muqdisho ilaa iyo koonfurta Soomaaliya dhankaas iyo Kismaayo. Waddooyinka noocaasi ah ee sidaa u waaweyn sidaasna u horumarsan in hadda dowladaha jira ay dhisaan waa wax aan dhici karin oo aad uga adag haddii ay dhinac walba ahaa lahayd, dhaqaale ahaan, aqoon iyo farsamo ahaan, iyo sidoo kale amni ahaan. Waxaan hadda la dhihi karaa sanadihii ugu dambeeyey ma aysan jirin dowlad awood u leh in waddooyin noocaasi ay dhisto, xitaa iska dhaaf dhisitaane inay xataa dayac tirto inaysan awoodin ayaa muuqataa. Waxyaabaha kale oo dowladdii kacaanka lagu xasuusan doono weligeed oo aan laga iloobi doonin waxaa ka mid ah oo dadka Soomaaliyeed markii ay soo xasuustaan ay mataqaanaa dareemayaan inay lahaan jireen dowlad la mid ah kuwa adduunka oo kale. Waxaa ka mid ah warshadihii faraha badnaa ee waddanka uu lahaa, haddii ay noqon lahayd warshadii caanaha, warshadii hubka, warshadii dharka, warshadii sonkorta, tii bariiska, warshadii kalluunka iyo warshado kale oo fara badan oo maanta haddii la tiriyo aan af lagu soo koobi karin. Warshadahaas faraha badan waxa ay ahaayeen warshado ay leedahay Soomaaliya, kuwaas oo sababay in dadka Soomaaliyeed ay helaan ama ay isticmaalaan waxyaaba ayagu ay soo saarteen, sidoo kalena ay bannaanka wax u dhoofiyaan. Waa mid ka mid waxyaabaha in la soo celiyo ay dowladaha hadda jira ku qaadanayso ugu yaraan 50 sano iyo waqti la mid ah, haddii uusan imaan mid ducaaqaba ah oo Ilaahay uu ka jeediyo hantida dadka, islamarkaana kaliya uu go-aankiisu yahay inuu dadka iyo dalkaba hormariyo. Haddii uusan imaan, waxay qaadanaysaa in Soomaaliya warshadahaas dib loogu soo celiyo. Qof kasta siduu dareemi karo waqti dheer ayay u baahan tahay. Ogowna markii aan sheegaya waxyaabahaas ay dowladdii gacanka qabatay, macnaheedu maahan inaan reer ahaan iyo waxaas uga hadlayo, oo anigu dhalasho ahaan waxaan kasoo jeedaa beelaha aadka ula dagaalay dowladdii kacaanka ee Maxamed Siyaad Barre. Laakiin haddana saasoo ay tahay, indhahanu nama sirayaan, wax walbana taariikhda ayay ku qoran yihiin, waana wax la wada og yahay. Haddaba dowladihii badnaa ee ka dambeeyey, laga soo bilaabo 2000 markii Soomaaliya dib dowladnimada loogu sameeyey ilaa iyo hadda madaxdii soo martay, waxaa jira waxyaabo badan oo ay sameeyeen dibna ay ugu soo celiyeen Soomaaliya. Inkastoo aysan ku badnayn wax ay iyagu hal abuureen oo weligood lagu xasuusan doono, laakiin haddana shaqada ugu weyn oo ay qabanayeen waxay ahayd inay si tartiib tartiib u soo celiyaan dowladdii Soomaaliya iyo waxyaabihii ay haysatay. Laakiin markii dadka Soomaaliyeed la fiirsho dhaqankooda iyo sida uu Ilaahay u abuuray oo ah dad muslimiin ah dhaqanna leh, waxaa jira wax ay ku fiican yihiin ayaguna oo dadka Soomaaliyeed aada ugu soo baxaya oo aan la xaqiri karin. Markii laga soo tago dadka Soomaaliyeed inaan wax weyn loo qabanin oo mataqaanaa waxyaabihii dowladda ay uga baahnaayeen aysan si joogtaha u helin, markii wax yaroo aas-aasiyaada laga tago, haddana waxaa jira wax ay dadka Soomaaliyeed weligood u baahan yihiin una baahnaan doonaan, taasoo ah in qofka Soomaaliga uu haysto xorriyad, inuu qofka Soomaaliga ay leeyahay waxa loo yaqaano xorriyad. Dowladahan hadda jira, tan hadda shaqaynaysa iyo kuwii ka horreeyey, waxay dadka Soomaaliyeed u ogol yihiin xorriyaddooda inay sida rabaan u noolaadaan, meeshay rabaan ay aadaan, waxay rabaan ay ka hadlaan, aan lagu amar taaglaynin, awood loo sheeganin ayay mataqaanaa ku fiican yihiin. Dadka Soomaaliyeedna waxay adduunka Ilaahay ugu neceb yihiin xorriyadda in laga qaado oo lagu amar barto, awoodna loo isticmaalo. Waana wixii sababay in dowladdii kacaanka ay meesha ka baxdo ugu dambayntii. Aniguna waxaan aaminsanahay, adiguna laga yaaba inaad ila dareemaysid, in dadka Soomaaliyeed ay u baahan yihiin kaliya in faraha laga qaado oo ammaan la siiyo oo mataqaanaa aan la faragashanin qaabka ay u nool yihiin iyo sida ay yeelayaan, dhinac walba oo bulshada ka mid ah, hadday ay noqon lahayd culummada, ardayda, dadka caadiga ah, shacabka iyo bulshooyinka noocyadooda kala duwan ee Soomaalida. Waxay ku fiican yihiin inaan la faragashan oo ammaan la siiyo, waana intaas kaliya intay dowladda uga baahan yihiin. Waxaa intaas soo raaca oo dadka Soomaaliyeed ay maantay ugu baahida badan yihiin waa inay helaan amni oo kaliya, in laga shaqeeyo ammaankooda oo dowladdu ayaga ay ammaan siiso, wixii kale oo dhibaya oo dilayana ay ka ilaaliso. Labadaas dadka Soomaaliyeed haddii ay ka helaan dadka dowladooda ah, qofkii raba inuu baxo oo meelo kale aadana baasaboor loo jaro, waxa hubaala dadka Soomaaliyeed inay dareemi lahaayeen xorriyadtii ugu weyneed iyo nolol midda ugu fiican. Hadalkaas markaan soo koobo, dadka Soomaaliyeed sida aniga ila tahay wuxuu Ilaahayba u sameeyey, wuxuuba Ilaahay u sameeyey oo dowladda ay uga baahan karaan inay ayadu ammaan geliso, dadka kalena ay ka ilaaliso. Intaas kaliya ay dowlad uga baahan yihiin. Dadku ayagaa yaqaaniin siday u shaqaysanayaan, ayagaa gaarigooda isku wadaan. Waxaana taasi ku dareemaysaa xilliyada adag oo dadka Soomaaliyeed ay iyadoo la dilayo ay dowlad la-aanta kusoo mareen. Qofka raba inuu Soomaalida sumcad iyo xasuus iyo mataqaanaa waxqabad uga tagana waa inuu labadaas oo kaliya ku dadaalaa, inuu dadka ka shaqeeyo amnigooda iyo nabadgelyadooda.
Dowlad ahaanna uu isagu nabadgeliyo. Intaas qofka u sameeya Soomaalida markaan wixii ka dambeeya wuxuu ku leeyahay abaal aad iyo aad u weyn. Madaxdii hore oo uu kacaanku ugu horeeyo iyo midda hadda jirtana, arrinta noocaasi ah waxaa u dhow dowladda hadda jirta. Dowladaha hadda jira ayaa u dhow markii xaqiiqada la fiiriyo. Oo maanta dadka Soomaaliyeed siyaabo badan ha u dhintaan, laakiin waa dad dhammaantood wada xor ah meel kastoo ay ku nool yihiin, oo cid maanta ay ka baqayaan oo kor ka haysata oo qaab gumaysiya ula dhaqantaa aysan jirin. Okay, intaas markii lasoo koobo waa qayb ka mid a aragtidayda. Adigana waxaa muhiim ah inaad aragtidaada nala wadaagto oo aad qaybta commentiga ku codayso. Haddii aad la jirto aad aaminsan tahay dowladdii kacaanka, waxaad qaybta commentiga kusoo qoraysaa dowladdii kacaanka. Haddii aad kasoo horjeedo oo aad dhinacan dambe tahay, dowladihii dambe, haddii ay noqon lahayd kuwa ugu sokeeyey, tan Xasan Sheekh iyo tii Farmaajaba, waxaad soo qoraysaa dowladihii dambe. Dowladdii kacaanka iyo dowladihii dambe, labadaas aragtiyood midaad qabto qaybta commentiga nagula soo wadaag oo noogu soo qor. Waxaan halkaasi ka ogaan doonaa Soomaalida gudaheeda waxa ku badan iyo arrinta ra-iisul wasaare Xamse sheegaya inay run tahay oo ay wax ka jiraan, oo uu lahaa Soomaalida waxaa weli maskaxda ka haysta kacaanka. Bal maskaxdaada dhinacay jirto si aan u ogaano, aragtidaa nala wadaag. Waad mahadsan tahay. Muuqaalkaana ugama danlihi wax kala qaybin iyo dhibaato kale ah, ee kaliya waxaan ka hadlayaa arrin hadda taagan oo Soomaalidii ay siyaabo kala duwan uga kala fakar dhiibanayaan. Aragtideeda iyo waxay ila tahay kadibna adiga ayaan fakarkaaga ku siiyey. Soona dhawaaw. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.